Islaamiyana joogtaan waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan usoo galay maanta maalmaha sheekooyin soconayay, Xoob Caaro iyo Guur Guurte iyo Toronto ka soo hadlo, Sheekh Beenaalo la yidhaaho, Iban Amuraasaan usoo gala. Waxaan ku bilaabayaa Xoob Caaro. Daraad waa weydiin mise shalatay ahayd otro waan muraaqooday buu yiri airportka marka diyaaradaheeni saddex diyaaradoo F-16 ka kaceen ee Soomaaliya wado, markaasaa murti iigu soo degtay. Ya haddana murti iigu soo degtay, anigu ma gabyo mana qabto. Waxaan idhi dabeetana murtida igu soo degtay F-16ku warba saasa idin leenaysaa fashilkiina iyo fadalxumadiin meydkiina badanta. Wallaahi kakaan, wallaahi bilaahi tulab dadka laleeyahay waxbay talinayaan eega Ilaah ku dhashay weliba kula walaal baynu nahay ee nalaha waanu dunduqaynaynaa uu ku faanayay weliba baa haddana saaka soo dardaroo yidhi waxaa sheegayba been. Ya dee la yaabi mayno ka soo dirtay ba waa kii lahaa saakana qof baan ahaa, shalayna qof baan ahaa, maantana qof baan ahaa, galabtana qof kalaa noqonaya, beritana qof kalaa noqonaya. Waa ya waa ka soo dirtay intuu isi soo taagay meel buu yidhi wixii baa u dafira, waa la jarjarayoo waxaanan odhanin baa la yidhi oo diyaaradaha annaku maan lahayne waxaa lahaa Turkiga. Bal hadda aduu ka warrama wax meesha yaalla waxaa ka soo dirtayna waa ka waxaa lahaa shalaytana waxbaan haddana hadda waxbaan ahaa, saakana waxbaan ahaa, maantana waxbaan ahaa, aroortana waxbaan noqonaya. Ya waxaa yaallaa meesha waa taa lele waxbaa dowladda marka Trump iyo adduunku leeyihin waar waxba ma tihidin baad la yaabaysaa. Ya oo qaar yidhaahaan maxaa waa caynkaas Abgal City, Afghanistan City, Muqdisho ex Muqdisho, Muqdishadii hore de imka Abgal City weeyaane, Afghanistan City ya under the Xasan Xasanistan administration, ya maamulka Xasanistan ila cid kale meesha ma joogtay. Daaroodna waa taa loo diiday, cagabaruur yar baa loo isticmaalaa magaca Daarood iyo Firdhiye. Firdhiyana magaciisaaba dee sheegaya waxbuu kala firdhinaya baa Daarood loo isticmaala loo maqaab saara. Daaroodkiina waata laga celiyey, lagii ma imanaysaa. Lafta Garaanna waa arkayseen, waa isna ciidamo u diray oo isna laisku basbeelay, laakiin uu dib ugu soo noqday Lafta Garaankii Raxanweyn ee Baydhaba haystay, isagaa ka dambeeya Guurguurta ee isugu soo hadhay. Markaa Dhuusamareeb iyo Dowla Burdana Xawaad la haysta iyo Beledweyn baan ujeedaa, ayna lama socdaan. Waa Buulo Burde, waa Buulo Burde, Balcad, Jawhar. Hadda waan idiin sheegaya iyo Xamar waa dowlad baabna. Markaasaa markii ama kiiriga celiya kood igu soo daama maqli jirtiin. Markaasaa iyakoo caynkaasa bay kuleeyihin diyaaradaanu doonanay oo waanu kusoo rusheynaynaa Somaliland oo doon sii kala jarjaraynaa, nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaan Laascaanood iyo waa Laascaanood waa Somaliland aanu kala cadhoona, waan isku soo noqon doonaa aakhirka meel intay doontaa qaadato. Cid iska kaaya xigtaaba iska yarba, cid iska kaaya xigtaa igawala inaana jirin, dagaal dambe loo dhex marayaana inaana jirin. Reer soo la soo qaadi maayaan, annana qaadi mayno. Hadday cid keentaanna duhur baa cirka lagu dubanaya, waxaa keentaan reer Laascaanood dambe la taataabanaya ma jiraan. Markaasuu nafis ka dhiganaya dee kan waa kale kii lahaa qori qaato, qoriga qaato, qalinka dhiga. Awdal State baa sameynaya iminkana ina Cumar Geela yidhahdeen meel kale aanu ka soo dagaalano mayne, xaggaasay ka soo wareejiyeen waxoogaa hubo maalin walba. Markaasay sidaa u hoobtaan. Maantana baabuur uu leeyahay ina Geela Basal baa la qabta ina Axmed, Abiy Axmed waa kuwii kusoo hongoobay doonayeyna uu cambaareeyo, inuu cambaareeyo. Waa nagala tagay buri, waxba cambaareyn mayna heshii ictiraafka Somaliland. Wuu ku hongoobeen, maryo dhiiglay kala soo baxeen. Cambaareeya bay yidho, mu cambaareen, dantiisu wataa asagu ya. Marka ma cambaareene, wuxuu yidhi daawashaan idinku yeedha, daawashada gala halkaa. Waxaanu si hoosena wuxuu aan nagu saxeexay sidaanu kuu garanu iskaga go'o maan iskaga galo. Waxay odhan jirteen shan Soomaaliyeed baa jireenna, way u saxeexeen. Maxaa kuwii NFD baa kii sirdoonka ahaa iyo meelaha ka qaylqayliyo, xildhibaan hore malaha, maxaa la dhahaa, Faarax Macalin iyo wax ay ku sheeg sheegaan ya. Waxaan is weydiiyey, aan u soo noqdo markaasi, marka leeyahay Yuhuudda ki maalkan muxuu ahaa kan Beenaale, Sheekh Beenaale Toronto ka soo hadla, isna wuxuu yidhi, waa maqlaysaan, muraara dilaacay markaan hawadeena arko diyaarada Soomaaliyeed oo F-16 oo Soomaaliya wado ay hawada sideena u kantaroolayaan isugu laba rog. Maantana muxuu yidhi? Ma ahayn inaad sheegto oo Turki baana ahayd inaad annaka noo daysa aanu beenta wadda isku soo duub. Waxaan id weydiiyey, Al-Shabaab lan waxay xidhiir la leedahay Chinese ama Shiine, sida tidhaahaanba, China ama Shiine way caabudaan. Waxay gobolka Muslimka ku sameeyeenna waa ogti ay laayeen. Miyay ka xigaan kuwaasi kuwa ay leeyihiin kusoo marmarsoonayeen Falastiin dadkay gumaaday? Chechnya, Ruush wuxuu ku sameeyey xidhiir baa la leedihiin, maxaa ahayd? Filibiinta Muslimiinta wixii lagu sameeyey maxay ahayd? Yaa ku sameeyey? Iyadoo sheekaan idinku noqonayo, 1981, 1982 baan u sheegay, horaantiisii baan inta Bakistan ka tegey 2 wigi New Delhi tegey. Waa Hindiya. Qaar baa looda caabuda, qaar baa hilibka caabuda, qaar baa caanaha caabuda, qaar baa qoryo aysan samaysteen iyo beriye ka samaysteen meel dhigto makinisada caabudaan oo u sujuudaya qorigaa. Hadda waxaa isagu sameeyu caabudaya. Qaar baa xalwadda Hindiduna waa xalwadda xalwadaha ugu wanaagsan. Dabeetana meel yar baanu soo gallo aniga qaar kale oo dabeetana oo Bakistan ka nimo. Dabeetana markaasaan waa waxa weeyaan meel ay macbud yidhaahaan oo masaajidkoodii oo kale ah ya. Dabeetana waan daawno xalwad ay ka sameeyeen, muxuu ahaa, bahal yaroo dacaynkaasoo dad indhayo san iyo af iyo dhegeyo u yeeleen oo saa usoo yaallo oo xalwad ka samaysan baanu soo galla. Dabeetana xalwadda aynu cunno. Dabeetana adigu cunbay yidhaahda, mid baa dheg Ilaahay yaraa ee xalwadda ka samaystaa dheg soo goosta. Wiig baanu joogno iyo mosh laba wiig waa New Delhi baan dheg soo goosta, waa cuna. Ayaay, waata laysku kacay, awaani baa Ilaahayni cunay caynkana sidane ya. Dabeetana waata la yeedhay aniga kuwii kala marsa, anaa cunay, adaa cunay, ha, Ilaahay baad cuntay, ha, de anigu Ilaah ma haysanin, xalwad baan arkayay la sameeyey oo xalwad ya xalwad. Dabeetana waa cuntay, waa cunay. Mooji 10 rubood iyo 15 rubood iyo mooji 20 rubood waxay haayeene baa la yidhi, waya qiimaheedii oo bixi. Masana waayay wada siiya, waan cunayaa, Ilaahayna gebigiisa waan cunayaa, keena. Masana waan ku siinayna 20kii rubood baan bixiyey, Ilaahoodii baan cuna. Kaasay daba socdaan Hindiya, hilibka caabuda oo caanaha cababana. Hadda waan kuu sheegay, nin ehelul kitaabana way diidan yihiin oo Yuhuudiya ya, Nebi Muuse kitaabkiisii kusoo degayna way dafiraya ya. Hadda waan kuu sheegaya, kaa waxaa caabudaya na waa cunayaan. Falastiin dadkii ka xigtaa, Carab oo dhan baa taale, Carab oo dhan baa xuduud la leh. Marka aabba keeriga celiyo ka weyn igu soo daa. Marka Al-Shabaab iska celin kari weydeen terroriiska oo dee ayakii baaba xukunka idiin haya, Roobo iyo TikToker iyo Xoob Caarahan iyo Daahir Caways iyo Sheekh Shariif iyo ya kan sirdoonka maxaa nisa Mahad Salaad iyo waa wada Al-Shabaab iyo maxaakiimtay ahaayeen. Kuwaasaa xukuma oo idhaa kolba halkaa duqeeya. Marka kuwaa iska qaban kari waayeen bay ku meeraysanayaan Somaliland baa Yuhuud u gashay, kitaabkaa la gubay. Waa diintayada, annagaa diintayada to idinka diin wanaagsan. Goortaasaa qaar qaawantiin, qaar ka mid cawaan yihiin. Kuwa Kenyana cawaan baaba xukuma qaawanoo Masai qaawan iyo Turkana iyo Kukuyo. Etoobiya qaar qaawan baa xukuma. Madiin baa igu wadan xukumaa. Gaal baa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo baleeday madiin Muslim bay haystaan. Maxaa u gaalooboodii? Kala fadhiista dadka bakbakda. Weliba qaar kalaa soo socda oon diinnaba haysan baan la qabsanayna. Diin allaale diin haystaan, xitaa Hindidu mala xaluudaasaa bay caabudaan dhegta goosanae. Qaaraan diinnaba haysan oo hilib iyo caanatoona cabin baan la saaxiibana, shaydaan baan la saaxiibana. Iska kaa hortaagi kartaan ma jirto. Caalamkiin wuu dhacay, afkaa u dhacdeen. Ka dambe soo socdana baridaa dhulka kusii dhufanaysaan. Cid noo yeedhin kartaana ma jirto. Hawada, sheekada hawaduna waqtiga qaadata oo iska dhamaanaysaa sheekadeedu. It will take time, ha qaadato hadday doonayso, laakiin aakhirka waa imanaysa. Gawdhe habar dhal weydaaleele kuwa maalintii baa la yidhi la fadhiya qiirada. Wax allaa waxaa tii baskare laydin ogaa la hubsay oo garaya haad qoto. Waxaa adduunku dii sheegaya dowlad maaha. U baryo annaku markaanu tagno meel waxaanu idhahnaa idin baryi mayno. We don't want, we are not begging you and looking handouts. Idin baryi mayno, waxaa noo tuurtaana dooni mayno ee waxna aynu wada qabsano. Idina waa baridaan, markaasaa weliba cuntaan, jeebka ku shubataan. Marka aad baynu u kala duwanay, adduunkuna ina kala baryey, sheekooyinkeenana waa la kala wadahayaa. Ha xiiqina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.